Doorashooyinka iskale ta la soo saarayo golaha wakiiladu ma leh awoodda dastuuriga, institution buu siiyey. Doorashada dalku gelayona iyagaa laga sugaya, annagana laga sugi maayo.
Guddida doorashadu iyada ayaa u leh go'aanka aanu ku soo saarayna jadwalka doorashada, waanaan soo saaraynaa.
Hobay shimbirkii la soo diray nawada daaweeya noo noqo. Hobay shimbirkii la soo diray nawada daaweeya noo noqo. Hobay wuu daalay shacabkuye, hobay daynkaan baryaynaa, hobay waa ku dabagalaynaa, hobay ducan kula duljoognaa.
Shirguddoonka golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, xubnaha guddida doorashooyinka qaranka, bahda saxaafadda, shaqaalaweynaha golaha, dhammaantiin salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaa runtii sharaf noo ah saaka inayna soo booqdeen xubnihii guddida doorashooyinka qaranka. Kulanku wuxuu daaranaa kulan shaqo, xog waraysi ah oo ku saabsan shaqadii kaadh qaybinta, cabashooyinkii ka jiray, imise kaadh baa gobollada sida loo kala qaatay, shaqada ay qabteen, shaqooyinka u yaalla. Si fiican baanu isu xog waraysannay. Wixii talooyin iyo tilmaamaana waanu gudbinnay. Saa ka warqabtaana, qaranku wuxuu eegayaa inuu doorasho diyaar u noqdo, doorasho la galo. Dalku doorasho u baahan yahay. Doorashada cid gaari ma lehe, qarankaa leh. Mas-uuliyadduna waxay saaranta guddida doorashooyinka qaranka. Annaguna ka golo wakiil ahaan waxaanu ku boorinnay inay waajibaadka dastuurigaa gutaan, shaqadooda qabsadaan. Waxay nooga bahdaan oo la garab taagannahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Jawi fiican iyo safgarasho iyo wada shaqayn baanu isugu nimi. Wixii talooyin aanu odhan karaynayna waanu isnidhi. Guddida doorashooyinka iskale ta la soo saarayo golaha wakiiladu ma leh awoodda dastuuriga, institution buu siiyey. Doorashada dalku gelayona iyagaa laga sugaya.
Shirgudoonka golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, bahda saxaafadda, marka ugu horeysa dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, saaka waxaanu annagoo guddida doorashada aanu u nimid kulan noocaada ah oo ah xog waraysi iyo wadatashi aanu ugu nimid mudanayaasha labada gole, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka. Kulankii iyo xog waraysigii, alxamdulillah, si fiican buu noogu dhammaaday. Waxaanu ka rajaynaynaa, insha Allah, wada shaqayntaa naga dhexaysa in ay halkaa ka sii socoto. Wixii warar ah iyo wixii muxuu ahaa tusaale ah iyo wixii wada shaqaynana sideedii horeaanu ugu wadnay. Mudanayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shirgudida doorashadu iyada ayaa u leh go'aanka aanu ku soo saarayna jadwalka doorashada, waanaan soo saaraynaa. Warqadda maxkamaddana waa soo dhaweynaynaa. Markii horena shaqo naga dhexaysay maxkamadda oo caadiya ayay ahayd. Intaas waraaqaanu isku qornaa, waxbaanu ka codsannaa, waxbaanu ka dalabnaa. Dalabka iyaga mar walba way soo ajiibtaa guddida doorashadu, way soo saaraysaa haddii Ilaahay ka dhigo jadwalka haddii Ilaahay ka dhigo waanu soo saaraynaa. La tashiga annaga xaq u leh, waanan samaynaynaa la tashiga. Daneeyaashoo dhan baanu la tashanaynaa, xisbiyadaanu la tashanaynaa, ururadaanu la tashanaynaa, civil society-ga ama arrimaha bulshadaanu la tashanaynaa. Go'aankana waa soo saarayna. U diyaar garooba haddii.